Wax yar dadka bal video ah soo haystay muxuu kaa bedelaa oo qaawneyn caadi u labisan tahay? Waxaas maxay ku dhibi karaan?
Maya, hadda pagekayga Hadda pagekayga TikTok gala dee, anoo okiyaalo madow wato oo qoraxdii Holland jooga oo mataqloso wuxuu ku jiraa.
Waxaas wax uu sheegaya.
Marka taleefona isoo galay
Ha, okay, waa Ubax Gurey oo inta joogta akhyaarta sharafta leh, kilibyada oo bilaabay oo tviyadiisa soo dhigaya Xanfreesha TV-ga wareego, TV-ga Saacad Saciid Guverna asaa ku jiro, wuxuu soo dhigoyaa ayadoo hees la heesaysa bis.
Xasan.
Xamdi,
Waa qaadan karaa soo maa?
Ah.
Horta waxaan rabaa inaan iin sheego, horta Ubax ceebna ma leh, xumaanna ma leh. Gabar dhihi og, hiili og inay tahana qof kasta wuu ogyahay, ma fahanti? Waxaan u sheegaa marka Ubax, aniga waxaan dhihi lahaa fanaanad Soomaaliyeed ay ahayd, ayadaana maarata xajka ka aaday oo iska dhaaftay. Qofkuna asagaa joos leh. Maantay Daahir Calasow haddou Ubax uu isleeyahay dadku ma yaqaanaan bar hor, dad badanoo aqoonin aa maanta inay fanaanadta ogaaday, ma fahantay Xasanow? Runta marka laga hadlo, wax ceeba ay leedahana male. Sawirada maanta meelaha la wadana dee sawiray foolxunta maana, sawiray kushkush tahay ilaa maanta noqol saarna anigu aan qeyldaminayo, ma fahanta? Ayaa horta laga keenay. Wax ceeba ay leedahana lama arko. Gabar boqortooyo kasoo jeedo, raggii tala jiray ka dhalatayoo, hadde waxaan ku leeyahay laandheeraha welibana cidda ayadu ay ka dhalatay. Anigu waa ira cayrka laabta xaaran ayaana la yidhahdaa, laakiin ayaan lay cayr kama dhal naagtaan, naag iyo dhaala cayr ka dhalata waay. Marka horta kuu sheego, annaku waxa weeye wax waa samaynaa, laakiin waa ka laabanaa. Laakiin dad meel adag go'aankooda go'an yahay, hadday bir noqotana qaata, hadday wanaag noqotana sameeyo weeye. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalow, arrintan aan afjaro, waa hadalka sida saxdaa waay. Isdhiib Daahir, taasaa anugu dhihi karaa. Haddaad idinku baqaydiin oo been aad sheegaydiin, Daahirow, arrintan maaha cayrkii laabta xaarnaa. You have to isdhiib. Sida saxdaa taas waay, waa mid saxa, dembina aanan ka gelayn. Waana ku laabanaa arrintaa mar labaad. Waxaan leeyahay halkaa baasha lagu kala joojiyo. Haddii kale soo maahan, hadda berri wixii ka yimaada annagu shaqa kuma lihin inay berri kum ha cayrka aan kuu sheega waa laab xaaran yihin lahaana. Waa dad waxaa jira xinjirta laga qaaday iyo dad waxaa waaye dhihi og, waa dad dhihi og, hiili og. Dadkaas waay waa inaad fahantaan.
Dhihi og, Yaa.
Haa. Dadkaas waay naagtaa waxay ka dhalatay Axmed Gurey ka dhalatay, naag la yaqaano. Waxa waaye haddee cayrka waa labo, waa cayr Ayaanle, cayr Cabsiiye. Cayrarkaas waa Caroole Axmed alku yirahdaa, waa dad laab xaaran. Nimankan yabadhaalo alla weyne anigu ma noqdo amaan alla yara noqdo ragga yaqiire waa it's not easy. Anigu waxaan dhihi lahaa bahashaan lagu guba doono, lagu baabi'i doono, in la iska daayaa roon. Anigu waa digayaa, waa ugu celinaa, Daahirow isdhiib. Naagtaan anigaasa u jeedaya xataa ee abaastay anoo ka daba cararaa maaragt dantayda aqa waa iska tagay eedaday waaye aan dhib male. Waa ogtada Xasan wixii nagula sameeyey, aniga adig waa quusanna, waa cararna, saasay tahana.
Maya. Hadda fiiri, waxay tiri, dhegeyso, Safiicu Kaashi waxay tiri qabiil maa ka deysaan Safiya?
Qabiil ah.
Haddaa qabiil rabto soo gal, yaa kaa haysta? Annaga ninkaasaa u sheegaynaa gabadhaan heese ee isla qaadqaadeen oo uu soo jarooyaaye. Haddaa qabiil soo qaadin ee Isacad dagaalkooda maa isku cusub
Hadda waa maxay qabiilkan meesha yaalla? Ma qabiil laga hadla? Waxaan
May Safiicu Kaashaa dhahayso heesahan oo soo jarjarooyo waa wax ay isla soo heeseen, mau noo keeno.
Qabiil saxaasa looga qaadaa.
Safiicu Kaashay maa keentiin?
Fiiri, caay iyo madax la caayo iyo waxaasaa la samaynaa, xay taray waxba tari mayso.
Haddaa wax kaysiin. Anaga ma qabiil hadda ka hadal, ma saxdan ka hadal nin baa laga hadlayaa.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa hadda jiraan ka hadlaynaa, ma fahanta yaalla? Anigu marka waxaan leeyahay
Bay Safiya haddaa rabto soo wada bax walaale, annaga wax weyn maaha meeshaan. Ninkaan haddaa qabiilka Sacad u taqaaniin Daahir, annaga Daahir Sacad uma naqaan, shaksiya u naqaanaa oo fowdiista ah oo dadka dhibay naqaan.
Marka anigu waxaan leeyahay baashaan hala afjaro, ha la iska daayo.
Walaa bahasha ha lasoo gabagabeeyey Xasan Jaas.
Suga, suga, muudka aan kala galna, aan maqalno.
waxaan ha layska gabagabeeyey, ani saasaa idin dhihi lahaa.
Wax la gabagabeynaya ma jirtee, muudka aan kala galno walaalayaal, annaka gabagabo. Safiicu Kaashaa waxay tiri maa qabiilka laga daayo, qabiilka laga daayana maxay tahay?
Markaas
Ninkan asaa aa soo dhigdhigoyo videoye, ma wax keeno cay moo keeno? Cay haddee leeda moo noo keeno. Hees maxay tartaa? Ma cay noo keeno? Annaga 1000 caydhood aan noo diyaarsanay ha keeno. Safiyo, haddaa qabiil rabtana soo gal, cidkaa hortaagan ma lahan. Ceer iyo Sacad iscaayana maanta kow uma ahan, shalayna waa iscaayi jireen, berina waa iscaayi doonaan, wax kastana waa la isku samayn doonaa. Laakiin Daahir Ubax ma ku samayn karo balaag meelin, mana u geysan karo. Annaga asagaan ka hadlayna, soo wada baxa marka. Ha, annaga ninkaasaan ka hadloynaa. Adaa qabiil soo qoray, qabiil maa ka daysaan? Qabiil adinkaa soo qoray, kusoo gala. Waxa aa ku difaacaysa soo maaha inuu dad dulmiyo waana Daahir walaa iska celinaya walaal ha.
Ku
Xasan memo abti, anaa sacadoo meesha saaran oo dhegaysanayay meesha waxa la yidhaha
Xamdi Cuusi abaay, muudgal codkaas soo laabanaya kaligaa.
Haye, haye, ani waa idinka tegaa, haye, ani waa idinka tegaa meesha habar
Xasan abti, ilaa maantaan saarrabo. Anaa sacada, anaa wiil ree Hilowla ah, anaa cayri dhalay, anay ubax habarirtay tahay, anaa abtigay tahay, ma garatay?
Si toos.
Meeshaan wax sacad iyo cayr, cayr iyo sacad waa dad walaala ah. Waa waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, uliya diirkeed. Weligeed baa TikTok la isku caayi jiray, horey isu caayeen, hadda is caayaan, berri bay is caayaan, saa dambe is caayaan, laakiin arrin qabiil maba taal meesha. Intaas keliya raba inaan xaqiijiyo. There is nothing Wax qabiil la yidhaha, Xasan ina luuda ina joog lug dheer, Cabdullaahi Xuseen Maariya, waryaha taqiin baan meeshan saarnaa, saacad baa idin dhegaysanayay.
Waa intaas haa.
Habarteena waxaan leeyahay hambalyo, gabadhi kale cusub hadlaysana waxaan leeyahay hambalyo habar, adigana abti waxaan ku leeyahay hambalyo. Meeshan waa dad shakhsiyaada, dad shakhsiyaada, nin waliba marka geedku gaaro. Haddaa waxaan ka helaa hees aad horey u sheegtay, Xasanow, inaa igu soo celiso maamahada inaan kaa qortaan rabaa. Maamaha ahayd waxaa jiraa tiri sidaa iyo sidaa, geedahaba geed aan la goyn oo saas la
Dhirtaba geedaan la jirin iyo ogow lama garaacaan ahayd.
Yicil intaasa duubta abti. Dhirtaba geedaan jirin iyo waxa jira geedaan la jirin Iyo ogow lama garaacaan.
Geedaan la jirin iyo ogow lama garaacaan.
Anna waxaan ku leeyahay, geelow markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Geelow, kelmaddaa iga qoran, geelow markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Meeshaan wax qabiil la yidhaha ma jiraan. There is no sacad, there is no cayr. Dagaal qabiilina ma socdo. Laba qolo oo isku duulaana oo TikTok mic isu qaadanayo, qabiil qolo isu furanayaan, umalayn maa in joog lagu dheero inay jiraan. Waa nin waliba
Maxaa jiraba ina adeer dadaa waxay ku leeyihiin haddii Daahir iyo Sacdaa la isku qorday.
No, no, no.
Sacad qolateen waa dhaafay.
No, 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 no.
Daahir waa shaksi ka mid ah shakhsiyaadka ugu fawdada badan, dhibka badan ummadaas Soomaalida uu ka mid yahay. Wuxuu rabay wax inuu wuxuu ku qabto, waa u socoweysay. Waxaan ka sugaynay fawdo inuu noo keeno fiidiyoyo. Wuxuu noo keenay fiidiyoyo laisla heesheesaayay iyo waxaas uu keenay. Daahir tilaabo ma qaadi kara. Daahir nin dheer maahayd, nagama tilaabsan kartid, nin gaabana tahay.
Xasanow, Abtiyo.
Waa haysa, soo daa.
Waxaan waaye.
Bas. Waaya Waa siinaynaa Maariya abti, waxay ubax ha dhamaysato marka telefoon soo dhaco, ubax ku soco.
Waa bixi rabaa. Telefoon waxaan rabaa abti inaan ku idhaahdo, abtiyo, hadda adigoo boqortooyadii gabadhaale ah, adigu adigaa ah cayr, cayr kuma aha, ma been ba?
Si saxa xaqiiqada u ah.
Anigu anigaa sacadahe, sacadi ma aha, ma garat?
Nacam.
Xaqiiqda marka qof la odhanayo hebel baa qabiil ah, lamada qofku isagaa qabiil ah. Intaa keliya rabaa inaan idhaahdo, shaqaan ku jiraa, hoos baan ku fadhiisanay abti, walilaahi
Okay, ha akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Daahir maxaa ku ogeen qofkay isku dhahaan inuu blackmailing geliyo oo wax ka keeno ama masawir been ah masyaa meed jaalisiis. Kii ugu dambeeyey beeli Hiiraan wuxuu kasoo sameeyey wax been ah. Wuxuu tegayaa meelaha kaartidiisa waa la bartay. Wuxuu tegayaa goobaha, qof qof shabaho fiirina, ma inta uga eg yahay, ma kana uga eg yahay, waa soo dhigaa. Daahir maanta waa lala bartay TikTok. Intaas wuxuu ka dagaalamayey qof Habar Gidir ah oo iska difaaco ama qof Hawiye ah oo iska difaaco inuu kasoo dhex baxo meeshaan. Maanta Hawiye ku baray, Habar Gidirna ku baratay, Sacadna ku baray, kaligaa waaye. Waa la iska kaacelinaya, jilbaha dhulka lagugu dhufanaya. Haddaad ubax wax ka keeni karto, noo keen. TV xanfresh adaa ku jiro, kiiku adaa ku jiro, kan wareego gobeerna kan wata adaa ku jiro. Tobankaas aad soo dhigdhigtay, saa u fadhiisan jirtay, usoo fadhiisee, noo keen. Ma keeni kartid. Ubax hadday ceeb leedahayna, wallaahi wabilaahi watallaahi, ama waa kugu ag dhiman laheed ama waa kaa waa la weylahaa. Way soo bareertay, way soo bareertay. Adeer, dadka kan dad hara maahan, dad iska kaa dhicinayo waaye. Haddaad waxayso wax soo saar.
Haa Xasanow, taleefon dheeraan gale.
Haa, teleefanada xoogaa yaree shacbigaaga taageerayaashaada yaa ku taagan.
Maya, wiil ila dhasha wiil ila dhashaa wiil ila dhashaa isoo wacay. Marka Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan dhihi lahaa hawshaada wado, wado, hore usii wad, cirka soo taaba, ma taqaana adi?
Si toosa.
Cirka soo taaba, maxaa ka dambeeyo?
Waxba ha reeban waay, cirka soo taab. Waxaa la imaan kartid la imaaw, ma fahamtid?
Haa, cirka soo Waxaa la imaan karti la imaaw. Aniga Ubax Guri ayaa la yidhaa, naag cayro yabadhaalo cayraan ahay. Cid aan hortaaganahay, cid aan ka cabsanaa male. Ciddii inabadgelidaan nabadgelinaa, ciddaan inabadgelina waan iska dhicinayaa. Horaan taaganahay. Naag markii Soomaali inaan ahay laga soo tagana, naag Netherland ahaan ahay, Hollandays ah, oon mataqaanaa miidiyaha lagu abiyuusi karin. Midda afkaana anaa u taagan, midda sharcigana waa u taaganahay. Aniga waxaan leeyahay cirka soo taabo. Horeyna waaba u sheegaba, cudoon waa tagtee ilow, nabarku waa kugu dhacay, aqbalaan leeyahay guuldarrada. Waana kaa tegayaa Xasanow.
Xeeto howlaan ku dhex jiraa, waana in salaama taageerayaasha dhammaan. Cosab maa saaran?
Cusub waa saaran.
Tahay tahay, ceeb ma lihid, maasha Allah, taageersanahay.
Beelaa saaran.
Gabar yaroo qurux badanaata, hore u socayay, guulayso.
In la heesan ceeb ma ahin, in la heesan ceeb ma ahin, ma
May, ceeb maaha. I dhegeyso Ubaxay walaale, gabar qurux badan oo fanaanad baad ahayd, maxaa fanka uga baxday? You look beautiful, abaay macaanto.
Abaayo. Maya.
Ceeb maaha.
Odagaygiyaa nacay fankii, murankiyaa ugu batay, saasaan fankii uga istaagay.
Wallahi maantana meesha lasoo saaray like you love baan saarayay. Acuudu bilaa cayb miya waxaas? War isku xishooda.
Qofkii raba inuu qabiil ka dhigana ha door ka dhigaa ha ka dhigo, qofkii say tahay ku qaadanana ha ku qaato. Ubax cid ay xoola ka haysata ma leh. Kii waxaayow keen taaka, kii soo qaado tobana lagu qaadaa. Meeshaan guulguul ma yaallo, soo ma ahan? Meeshaan TikTok waa la wada joogaa.
War waxaan ku dhahay aniga waxaa waaye annaga qolkeena nala kugu soo dhacay, aniga Beele Hiiraan waa isdifaacnay. Wixii intaa ka dambeeya maalin layguma xadgudbi karo ama qof igama hor imaan karo. Hadday timaado dadka waa ka daranahay. Dad waxaa nahay markuu xanaaqaba istaaga ka dhaco suuxa haddii gacmaha la qabto. Dad nuucaasuu usoo dhacay, ma fahanti? Laakiin waxaan leeyahay annaga waa soconaynaa, xaqaa weligan garab istaagaynaa, Maxamed Daa'uudaan garab istaagaynaa. Qof bini aadana oon ka aqbali karno oo na yeelan kara ee dhihi kara xaqa ma garab istaagi kartiin, Maxamed Daa'uud ma caawin kartiin, waa caawinaynaa ilaa Maxamed Daa'uud guulaysto, salki cagihiisa ku istaago. Waa daba taagnaanaynaa. Waa wiil walaalkeenoo Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyaan garab istaagana inaan muslimka caawino oo inta aan cod ku dheernahay, inta awood ku dheerna aan ku darno oon ku kabno ama dhaqaale ku dheerna aan meeshaan u joognaa. Dambi kama aanaan soo doonan, dagaal walaal kama aanaan soo doonanin, dhaqan xumo kuma rabno inaan ku noolaano, wax iska dab inaan qof dulun ku samayno ma rabno, mid naga itaal yar iyo mid naga itaal weyn iyo mid naga nala midaba dulmi inaan samayno uma baahnin. Ilaahayna dulmiga ma ogola, asagana dulmi mayno, annagana dulun ma qaadanayno, dadkana waa caawinaynaa. Cid walba ee maanta Soomaaliyeed ee TikTokan joogo, afarta Soomaaliyeedba, dhammaantood Soomaalida TikTok oon Soomaaliya ku midaysanahay walaalaheen waaye. Meesheed joogaan waa tegaynaa, waana noo imaanayaan, cidna lugta ugama xirnin, ma fahanti? Marka guulaysta Xasanow. Horaa usii soconaya, qaana madaxu ii qaawan yahay oo badda Holland ee Amsterdam fadhiya ayaa soo dhigay hadday madaxa qaawnaasi u tahay, ma fahantay?
Marka si toos Ubax Maya. Waxaas wax weyn maba ahanba ninkan haddii oo wax ka daran kaa hayn lahaa.
Midda kale heesaan xafladaan joogay, sug sug, xafladaan joogay aan daansiga samaynayno, dee qofka fanaanadan qof kastaa la ciyaaro isku sawira, wuu isku kay sawiraayo, wuu markaa fanaanadan ahaa wuu duubanaya, views wuu iga raadinayay oo YouTubegiisa wuu gashanayay. Dee naag fanaanadoo markaa caan ahoo Holan ka shidneed oo xaflad kasta laga wacdaan ahaa. Wixii waa ka tegey, xijaabaan ka gashtay. Hadduu isleeyahay Ubaxa waxay hore usoo samaysay, waxay hore usoo samaysay, Ilaahay uga soo laabatay. Qofka muslimkaana wuu qaldamaa, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay midka soo laabta. Waa soo laabtay aniga.
Dee wax faaxishaha kaama haayo, laakiin ninkan ku dar.
Maaha. Sug hadda, waxaas maaha Xasan, ma ka hadlayna dee. Waxaan ka hadlaya fanaannimadan ka hadlaya aniga.
Suu asa iska dhigaayo waay.
Qofka fanaanka hadduu madax soo qaawsada, hadduu soo haayo, soo heeso, Ilaahay markii haddaad wax yar ku qaldanto waa inaad usoo laabataa. Fanaaniin badanaa ka tegay fankii oo ayaguba guryahoodii fadhiista, kitaab iska qaata, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, xijaabadooda iska xirtay. Kuwaasaan ka mid noqday. Marka uma arka waxaan soo sameeyey qoomamo kama qabo. Waqtiyaan jeclaayaan qaatay, xilliga aan heesaayey aadaan isugu faraxsanaa. Maantana inaan ka soo laabto xijaab watona maantana waa ku faraxsanahay. Cid marka aan xeeto wixii hore aniga ugu weerari kartaa malah. Nolol gabar intaa ka dhalinyaraan ahaa, waxaasoo dhan waa farxadayday ahayn, laakiin Ilaahay wuxuu isiiyey inaan soo laabto.
Ukaad Ubax. Anaa kuu sheega horta dadka waxa inaan fahamsiiyey adiga xataa aqbal waxba uu kusoo qoray TV-yaash oo leeyahay sida adi u dhigaysid ma u dhigin. Ninkan wuxuu iska dhigoyaa ninku soo gacan qabtay. Hadalka faham, dadkan soo gacan qabtaba saasay ii galaan oo kusoo qoray.
Miya gacan qabasho? Fiiri, naag Netherland joogto.
Muxuu u yaqaanaa gacan qabasho? Wuxuu kaa gacan qabtay, lacag muu kusii jiray masaa kuu qabtay?
Fiiri. Fiiri. Aniga fiiri, barashadeen waxay ka bilaabatay wadanka Netherland. Netherland aan isku aragnay.
Adaa iskeenay Netherland, soo maha?
Wax yar isug, haa, wax yar isug. Horta ani ma family oo ila ahay soo ii keeni karaa ani?
Asaha waxuu kusoo qoray dadkii aan soo caawiyo soo hormariyey oo kugu soo qoray.
Anaa ka jawaabaya, sug. Aniga familigayga Netherland ii dacwooday oo i keenay. Familina ma nihin dee, ilmihiisi yaaba Soomaaliya jooga. Hadduu dad keensan karo kuwa dhalay oo qaangaaro ilma sii dhalaya Xamar jooga, hadduu dad keensanayo, aniga de Netherland aan ku bartay. Netherland markaan joogana naag income lahoo, lacag lahoo, sharci lahoo, guri degana ahaa markaan isbaranay. Hadduu dad keensanayana dee ehelkiisii oo dhan oo Xamar jooga, kuwa la dhashay iyo kuwu dhalay, hadduu dad wax u qabanayo, Saa u moodaan iyo faanka iyo libaaxyada inta dadka laga qaado dadka lagu celiyana, noloshaas meeshaas ma taalo. Aniga anaa 17 sano aqoon ahaan u leeyahay, hal midaasa meeshan taala. Waxa meesha taala aniga wuxuu iga gacan qaban karo fanaaniinta Afrika joogta oo heesaha iyo muusikada ka bixi jiro, $100 malaha soo heesa dhihi jiray, maantana miday isi salaamaan kuma jiro. Qof kasta oo maalin uu yidhaahdo uu ku soo galo, waxaan kaa caawinaya, heestan kuu faafinaa, uusan dhibaatayn male. Wuxuu ahay Iidla waxa ka ooyayay, wuxuu caayayay Farxiifiskay ahaayeen, wuxuu caayay waxay ahayd Xuseen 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 Ciyaar Jecel. Waxaasoo dhanaa jiray. Wax aniguna kuwayaan kamid ahay, waxba ma dooriyo, laakiin de anigu waxaan ahay naag Netherlana, xoole iguma darsan, anigu kuma darsan. Waxa meesha yaal waxay tahay, aniga waxaan hal waa soo gabagabaynaaba meeshaan. Aniga hadda waxay sii hayeen faamiligiisaas iyo Xamar jooga ku baahan, laakiin ani waxaan soo gabagabaynayaa cirka soo taabo, waxaa hayda soo daa, wax kaloo ka dambeeya maan dhihi karaa?
Maya, annakana waxaan u joognaa wixii inaan dadka u fasirno. Fiidiyoyaashan fiidiyoy heese ahaayeen, dad heesay afnaan ahayd, waa intaas. Waxuu haayo Daahir ha soo daayo, waa sugayn.
Kale waxaan midda Kale waxaan leeyahay, shaatiga iska bixi, shaatigaagii la yaqaanay ee libaaxa a ku aheyd iyo meeshaadii la yaqaanay la soo fariisa warkaan adoo sida ubax sawirkeeda, hadalkeeda, howlahan aad luuqa kusoo qorqoray sidii tiifiyadan la garanaynin, midkaagii la yaqaanay la imow.
5 beri. Si toos ah la soo fadhiiso oo oo maqrib.
Laakiin Dadkan la oqon waxay rabaan way soo samey. Tiifiyadan la oqoonad ku dhex jirto maanta waxaan happy ku ahon ku faraxsanahay inaad magacaagii ka dhuumanayso, magacyo kale isticmaalaysid. Taasaan happy ku ahon ku guulaysta weliba inuu maanta magaciisa inta iiga dhunto oo magacyo kale ii isticmaalayo, taasaan mar kale iyo mar saddexaad ku dilay oon ku faraxsanahay. Marka Waa in salaama dhammaantiis.
Maasha Allah.
Beela Hiiraan ka weynay, howlaan ku dhex jiray, ma ogtahay wallaahi markaas waa istaagtay sheekadayda.
Maya, hawshaa ku jirto Hawshaana ka muhiimsan, ma fahantay? Hawshaana ka muhiimsan. Dadkii waa u fasirnay wax mid kasta oo clip kasta oo soo dhiga waa ka jawaabaynaa, because clip kasta qoraal noocoo kusoo dhigay oo nooc kale ah.
Ilmaha diyaarsanaya wax yar yani.
Ku socda marka akhyaarta kale ku socda.
Aniga waxaan qirayaa, aniga waxaan qirayaa.
Cosab ka ballaaray.
Ayay dhegeyso, aniga horta waxaan qirayaa gabar yar oo kushkusha. Aniga dhowr jeer aan ku weydiiyaan.